Geedkii qoyanaa waxay usoo jarayaan si aan caadi ahayn, geed dhan oo sidiisii ayay jirida kusoo jarayaan boqolaal geed. Ciddii doonaysa inay leexadan ka ganacsato, ganacsi wuu bannaan yahay, laakiinse geedkaasi lama ogola. Ciddii ama bir ka samaysanaysa ama wax kale ka samaysanaysa inay geedkaasi ka waantoobaan. Waxaana idiin sheegayaa inay ganaaxiye iyo xadhigba ka dhalan doono.
Hablo waaweyn oo 25 jira ayaa sariir la saaraya, markaasaa lagu gaadhsiinaya 12-ka habeennimo.
Maalinka ciidda laysa soo qaawiyo, Ilaahi subxaana watacaalana halkii nicamkiisa lagu farxi lahaa macaasi lagu daro, sida leexada oo kale oo baryahan dhibaato weyn runtii nagu haysa oo hablo iyo inamo laysku darayo.
Dhirtii baa hoosta lagu soo goynayaa, geedkii oo dhan baa lasoo qaadayaa, suuqaasaa lagu taagayaa. Waxa weeye waxa wada fuulaya inamadii iyo hablihii oo gashaanti iyo dooba.
Markii ay wasaaraddu soo saartay, qofkii lagu arko ee arrinkaa ku kaca ama geed soo jara ama leexa sameeya, waxaan ku adkaynaynaa in aan tallaabo laga qaadi doono.
Nagu hayso maalintii ciiddii, islamarkaasina loo diyaargaroobayo maalinta Ciidulfitrida, ayaa iskuduwaha wasaaradda deegaanka Fadxiye Yuusuf Ciise ay farriin u dirtay dadka ku hawlan inay jaraan dhirta, islamarkaasina ay ka dhigaan leexooyin, taasoo ay uga digtay dadka ku hawlan, islamarkaasina ay sheegtay inay ganaax mutaysan doonaan iyo welibana xadhig cidda lagu qabto inay soo gooyeen geed qoyan, islamarkaasina ay u beddeleen leexo. Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley ayaa farriin u diray dadka reer Gabiley ee u diyaargaroobaya ciidda, islamarkaasina ka waaniyey dhaqan xumada maalinta ciidda. Dhinaca kale odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan ku haynaa shir jaraa'id oo xaalad emergency aanu ugu talagalay. Sidaad la socotaan, waxaa caado ka noqotay qolo dhalinyaro kooxa inay xilligan ay soo gelayso ciidda Ciidulfidridu inay soo jaraan dhirta qoyan, islamarkaana ay u isticmaalaan leexo ay 3 cisho ama 2 cisho adu wax noocaasa ay leexo ku sameeyaan. Leexadaasi marmarka qaarkood way ku duntaa caruurta, waxaa ku dhacaa inay dhaawacyo iyo dhibaata soo gaadho. Waxaa dhacda oo kale geedkii qoyanaa waxay usoo jarayaan si aan caadi ahayn, geed dhan oo sidiisii ayay jirida kusoo jarayaan boqolaal geed. Waxaan idinka digaynaa, sidaan sanadkii horeba aada ogeydeen inay dhibaata ka dhalatay oo aanu ganaaxiye iyo aanu geedihiiba kusoo qabanay, inaynaan iska hor imanin oo ay geedkaa qoyan iska ilaalisaan. Ciddii doonaysa inay leexadan ka ganacsato, ganacsi wuu bannaan yahay, laakiinse geedkaasi lama ogola. Ciddii ama bir ka samaysanaysa ama wax kale ka samaysanaysa waa u fasaxan tahay, laakiin geedkaa qoyan totally lama ogola ee leexada loo isticmaalayo iyo geed qoyan oo kale oo la jara midnaba. Marka waxaan idinka digayaa dadka ku howlan, kooxda ku howlan inay geedkaa soo jarto, inay geedkaasi ka waantoobaan. Waxaana idiin sheegayaa inay ganaaxiye iyo xadhigba ka dhalan doono. Ka digaynaa oon iska daayada leenahay geedkaa qoyan. Madaxda gobolka, taliyaha qaybta, barasaabka, maayarka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in hawshaasi naga gacan siiyaan geedkaasi. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, waa geedkeennii, waynu u baahanahay dhammaanteen, halaga waantoobo. Salaamullahi calaykum.
Halkan aan joognaa kolley waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Runtii waxaan aad iyo aada u jeclahay in bulshada muslimiinta dhammaanteed, khaasatan bulshada reer Gabiley, aan halkan fariin aad iyo aada u muhiima kula wadaago, taasoo ah Ilaahi subxaana watacaala nicamkiisa uuna siiyey iyo cibaadada aynu soo wadnay 29-ka habeen ee tegay iyo maalmahoogiiba, in aynu runtii cibaadada ilaashano iyo amniga Ilaahi subxaana watacaalaaba uu ina siiyeyba aan ilaashano, oo aynu runtii waxyaabaha dhaqan xumada ah iska ilaalino, oo kow ay ka tahay in maalinka ciidda laysa soo qaawiyo, Ilaahi subxaana watacaalana halkii nicamkiisa lagu farxi lahaa macaasi lagu daro, oo khaasatan hablaha iyo dhallinyarada ay dhar aad iyo aad u khafiifa oo runtii aan munaasab ahayn soo gashadaan. Waxaa kaloon iyadana runtii uga digayaa bulshada reer Gabiley oo iyadana waxyaabaha cadhada Ilaahi subxaana watacaala keenaya ka mid a waxyaabahan miisikada sida leexada oo kale oo baryahan dhibaato weyn runtii nagu haysa oo hablo iyo inamo laysku darayo, arrintaasoo runtii diinta islaamka aad iyo aad uga fog. Waxaan u dirayaa in iska ilaaliyaan baaqdheer. Waxaan ugu dirayaa bulshada reer Gabiley inay tahay arrintaasi arrin anshaxa baalmarsan, in Ilaahay subxaana watacaala halkii nicmankiisa lagaga farxi lahaa macaasi lasoo dhexgeliyo, muusi la dallaco, leexa habla iyo inamo la saaro, dabadeetana aan asturnayn weliba la isugu geeyo da'yarta. Waxaan leeyahay arrintaas.
Maanta waa Rabadaan, 29-kii Rabadaan.
Waxaa la filayaa Ciidalfitri inay berri inay noqoto ama berri ama saa dambe. Waxa weeyaan arrin amarada ay soo saartay wasaaradda deegaanku ee ay ku joojisay dhirta la jarayo, taasi oo waxa weeyaan aad in badan ba noo damqaysay. Arrinkaa waanu soo dhaweynaynaa. Haddaan odayaashii gobolka aanu ka mid nahay, waanu isgarab taagaynaa, gacmahoodii baanu nahay. Waxaan la hadlaynaa, maxaan idhahdaa, maamulka heer gobol iyo heer degmaba inay la shaqeeyaan in arrinkaasi foojigan wax looga qabto. Ma aha dhirta oo la jarayo keliya maaha, waxaa yaalla foolxumo kalaa taalla. Waxa weeyaan waqti cibaadaynu ka soo baxnay, waxa weeyaan maxaa bil Rabadaan baynu, maxaa dhahdaa, aan Ilaahay dartii u taagnayn. Waxa weeyaan inaynu ku gembinno oon laba cisho, maxaa labada cisho ciidda farxadda lagu jiro inaynu fusuqii ugu badnaan keenno. Waxa weeyaan hablaheenni caarkeennii, waxa weeyaan leexadaa la sheegaya, waxa weeye waxay keentaa, waxa weeyaan hablo waaweyn oo 25 jira ayaa sariir la saaraya, markaasaa lagu gaadhsiinaya 12-ka habeennimo. Waxa ka dhasha nabadgelyo daro siday soo martay, maxaa dhaa, ciidihii ka horreeyey. Waxa weeyaan dad badan baa dagaal baa ka dhaco, dhaawac baa dhaca, nabadgelyo daraa dhacda, ciidankay dhib badan u geystaan. Ka hortag waa in la sameeyo, dowladdu is hortaagto arrinkaa. Ciddii soo geysana amarkaa ay bixisay wasaaraddu waa in lagu dhaqmo, tallaabo waa in laga qaado. Sidaasaan aan isu garab taagayna.
Ciidda waxyaalahaan diintana u wanaagsanayn, dadkana u wanaagsanayn ayaa magaalada ka dhaca, dhirtana u wanaagsanayn. Waxa weeyaan geedihii la hadhsanayay ee qudhaca ahaa ee weliba ugu fiicnaaye, waxa dhirtuba inaga sii dabargo'ayso, garawaabaa bedelaye. Waxa weye dhirtii baa hoosta lagu soo goynayaa, geedkii oo dhan baa lasoo qaadayaa, suuqaasaa lagu taagayaa. Waxa weeye waxa wada fuulaya inamadii iyo hablihii oo gashaantii iyo dooba. Carruurta yaryar waxanba ma garanaysa, iyagu day waalidkoogaa wado oo leexooyinka saarsaara, laakiin waxa weeye dad waaweyn oo hablo qaangaara, inamo qaangaara ayaa miisi wada shidanaya. Runtii markaad saa u eegto, qofkii dee waxa weeyaan qalbigiisu qoyan yahay ee diiniyan qalbigiisu qoyan yahay buu damqanayaa. Ragga iyo dumarku inay isdhex galaan oo dee waartahay sidaa isku dhex galaanna diinteennu dee ma oggola. Marka laamaha ku shaqada leh waxaan leenahay, waxaan idinku taageeraynaa inaad wax ka qabataan hawshaa inoo taalla ee inoo wada taalla ee carruurteennii waxa weeyaan dhaqanxumada ku soo kordhinaysa.
Halkan waxaan ku adkaynayaa uun wasaaradda deegaanku amar ay soo saartay, kaas oo ahaa inaan dhirta la jarin. Dhirtoo la jaraana waxa weeyaan xaalufkii deegaanka. Kabacdi waxa kaloo jirta, dhirtan la jarayo waxaa lagu soo jarayaa geedka isagoo qoyan baa jiridda lagu soo jaraya, markaa leexaa laga dhigayaa, leexadii wixii ka dhalanayana waa la ogyahay. Marka ka wasaarad ahaan ama ka shaqaale ahaan waxaanu adkaynaynaa amarkii ay wasaaraddu soo saartay. Qofkii lagu arko ee arrinkaa ku kaca ama geed soo jara ama leexa sameeya, waxaan ku adkaynaynaa in aan tallaabo laga qaadi doono.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.